Rag mas-uuliyiin oo hadda ku jira dowladda yaa ka hadlay. Weliba roob baa intuu daayay waxay dhaheen roobkii, waxay dhaheen dhagaxii baa inta biyihii celiyey yaa wuxuu ku fatahay xaafadihii ku fatahay. Dadkii saas dhahaya maanta waa xildhibaano, waa mas-uuliyiin. Raggaas waxaa ka mid ah weliba hadalkaas yiri waxaa ka mid ahaa siyaasiga weyn ee maaragtay ii sheeg runtii aan isku gobolna ka soo jeednay ee aadna markuu hadlahayo aan u jeclay hadalladiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa, fikradeyda ku beerin lahay, dadkan Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, dhan walbay u dhiban yihiin. Dhibka jirana wuxuu yahay aniga waddooyinkan in dhagaxda laga qaado, CC camera lagu wada xiro.
In wadooyinka la xiro oo jadboonti la dhigo waxa weeye waxay ka qayb qaadanaysaa amniga mataqaanaa shacabka. Waxa ay loo shaqaynayana waxa waaye waa shacabka.
Laakiin Xawakiin Garoway joogtaa, Garowena waddooyinka lama xiro, waddooyinkeedu waa furan yihiin, dhagax ma taallo, kuma qoorna bahalkii askar meel dhodhooban oo maaragtay ii sheeg celinaysa male. Boosaaso sidoo kale.
Hadda aan kula hadlayo mararka qaybtood mas-uuliyiin xilal horey u haya iyo kuwa haddaba haya, mararka qaybtood meel aanu marno waaweynaa. Haddii aad raashin xitaa soo qaadatid, waxay kugu noqonaysaa inaad gaari halkaa kasoo dhigatid, alaabtaada soo qaadatid. Dhibtaa waa nala qabnaa.
Aniga hadda waxaa maalin gaari waxaan ka soo raacay Kokol, waxaan u socday Xamarweyne, baabuuraan ka soo raacay meesha, waxaan kaga degay miisaanka dhuxusha, waa xiranta xagga lama aadi karo. Ku kalaan raaca, waxaan kaga degay Tawfiiq, haddana isko isbitaalka Tawfiiq. Ku kalaan ka raaca, waxaan kaga degay Afar Jiino, xagga looma dhaafi karo. Afar Jidiinaan ka raacay, markaas Xamarweyne tegey. Niyow Cabdullaahi Aadan Ciid baa la dhahaa. Walaalow, horta wixii dhacay xalay waa ka tacsiyeynaa. Ummadda Soomaaliya runtii aad bay ga xun tahay, inaysan ugu soo laabanna waa rajaynaynaa. Marka labaad, waddooyinka la xirxirayo, haddee ayadoo tii horeba waddooyinkii horeba xirxiran yihiin ee dadkii maarata shacabka ahaa dhib ku qabaan ee magaaladii dhibka arkay ka taagan yahay, kuwo kale in la xiro waxay u moodaa dee culayskii oo shacabkii lagu kordhiyey. Waddooyinku sidii dhagax hadda aad la socotidba muddo fog bay xiran yihiin oo 15 sano ku dhow. Ummaddii Soomaaliyeedna waxaad moodaa dhibkiiba inay la qabsadeen, hadda adaptation sameeyeen. Waxaa la leeyahay marka dowladda waxay ku haysaa ammaankii magaalada waa sugan yahay oo Xamar waa maarata waa amniga ku haysaa, meel walbana ciidan iyo dhagax baa taagan. War anigu waxaan dhihi lahaa dadka ha la baaro, oo in la baaro wax la baaro amniga la adkeeya waa sax, laakiin wadda la xiro dhagax lagu gooyo in la istaajiyo amni laguma sugo. Haddiiba askartii jidadkii taagan yihiin ee jagboontiyadii joogaanna dhagax wuxuu u yaallo ayadana maahan maarata isha caqli maaha. Marka waxaan leeyahay dowladdu wadda la xiro iyo dhagax la dhigo iyo dad la cesho iyo meel la dhuujiyo amni lagu heli maayo. Amni waxaa lagu helayaa dadka shacabka in maarata loo dhimriyo, in maarata la dhex galo, in ayaga maarata ii sheeg inuu amnigu ayaga uu saameynahayo la dareensiiyo, in ayaku amniga qof walba amniga inuu wax ku leeyahay oo asagu mas-uul ka yahay la dareensiiyo. Laakiin haddii la dhaho askarta iyo dhagaxda yaa waxay ilaalinaysaa, war dadkan dalkan dhagaxna laguma soo koobi karo, laguma soo wareejin karo, askarna meel walba lama taagi karo. Marka waxaan leenahay dowladdu hab kaloo kan ka wanaagsan ee amniga lagu sugaayo ha keento. Hadda ka hor waxaa xasuustaa waagii dowladdii hore ay jirtay ee dhagaxdii la dhidhigahayo la turkinahayay, ee rag mas-uuliyiin oo hadda ku jira dowladda yaa ka hadlay. Weliba roob baa intuu daayay waxay dhaheen roobkii, waxay dhaheen dhagaxii baa inta biyihii celiyey yaa wuxuu ku fatahay xaafadihii ku fatahay. Dadkii saas dhahaya maanta waa xildhibaano, waa mas-uuliyiin, madax ka hadli maayaan. War maxay u qaadi waayeen shalay? Hadda marka waxaad garanaysaa shalay wixii ay ku hadlahayeen inaysan afka baarkiis ahaayeen oo wax ayaku ay markaas nin iyo maaragtay iyo kursi kariirasho ay ahayd ee aysan ahayn in maaragtay baalkii ii sheeg dad wax loo qabto. Raggaas waxaa ka mid ah weliba hadalkaas yiri waxaa ka mid ahaa siyaasiga weyn ee maaragtay ii sheeg runtii aan isku gobolna ka soo jeednay ee aadna markuu hadlahayo aan u jeclay hadalladiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu yidhi dhagaxyadiiba intay xireen, haddana waa gogolgeyn kartaa, waa abaari kartaa, dhagaxyadiiba intay xireen biyo wadooyinkii iyo xaafadihii ku fataheen buu yidhi. Waxaan u marinahayaa marka siyaasiyiinta halkan joogta, war dhagaxyadii sidii u yaallaan, dadkii sidiiba u dhiban yihiin, roobku waa da'ahayaan, weliba hadda roobba soo socda.
Cabdullaahi, qadka noogu jir. Qof kale ku jiraan rabnaa inaan siino fursadiisa, waa kugu soo laabanaynaa. Halow, haddaad maqlayso, waad maqlaysay Cabdullaahi waxa uu yidhi, bal adna aragtidaada.
Walaal macaan, aniga aragtidaydu waa ninka la yidhaahdo, aniga aragtida waxaan aragtida ka hadlayaa waxaa weeye waddooyinka xiran.
Magacaaga noogu hormari, magacaaga noogu hormari.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdi oo ku magac dheer Baariyow.
Cabdullahi Baariyo, haye, hore u socod.
Walaal macaan, aniga Galmudugan joogaa.
Runtii waddooyinka xiranna saakay aniga halkay igu taabata, ma garad. In wada la xiraana hadda muhiimad gooniya oo hadda leedaha ma jirto. Soomaaliya waan ogaanay 20, 15 sano ee waddooyinka la xiraayo, dhagaxda digaayo, haddana waxay soo kordhiyo amniga gooniya ma aragno. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, fikradeyda ku beerin lahay, dadkan Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, dhan walbay u dhiban yihiin. Dhibka jirana wuxuu yahay aniga waddooyinkan in dhagaxda laga qaado, CC camera lagu wada xiro, qof walba dhaqdhaqaaqiisa lagala socdo, amniga ciidamadu ay sugaan, dadka baaraan, dadka fasaxaan oo waddooyinka loo fasaxo. Maxaa yeele ummaddu isma dhex geli karto, ma ganacsan karto, meeshay rabto ma aadi karto, jaamacadihii maa la aadi laayahay. Taas marka waxay kutusaysaa dawladdu inay xalka keliya haystaa ay yihiin waddooyinka in la xiro markii oo xoogaa dhaqdhaqaaq culays uu jiro. Taasna ma anfacayso dadka shacabka. Waa in si mas'uuliyada ku jirto dadka oo loo jiheeyaa, dadkana shacabkana dawladda ay la shaqeeyaan oo amnigeeda la shaqeeyaan oo ay si waxa waaye habsamila dawladda ula shaqeeyaan. Maxaa yeelay amnigooda waa wax laga shaqeynayaa. Dhagaxdaana faa'iido dawladdana uma lahan, shacabkana uma lahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulqaadir, ha naga tegin, qadka noogu sii jir. Waad maqlaysaa Cabdullaahi, aan idhahda Cabdulqaadir waa kii hadda hadlayay. Cabdullahi, haddaad maqlayso, waxa uu leeyahay Cabdulqaadir, dhagaxyadu xal ma keenayaan, waa in la furaa, laakiin amniga dowladdu ay keentaa si ka duwan sida hadda ay wax u maamuleyso. Adiga aragtidaa ma qabtaa?
Ha, saasaan qabaa. Ammaanku waa sax, ammaanka ku imaan maayo dhagax la xiro iyo maaragtay dadkii oo dhibaateeyo in maaragtay qoorta la isku geliyo, laakiin wuxuu ku imaanayaa in maaragtay dadkii loo dhimriyo. Aniga hadda waxaa maalin gaari waxaan ka soo raacay Kokol, waxaan u socday Xamarweyne, baabuuraan ka soo raacay meesha, waxaan kaga degay miisaanka dhuxusha, waa xiranta, xagga lama aadi karo. Ku kalaan raaca, waxaan kaga degay Tawfiiq, haddana isbitaalka Tawfiiq. Ku kalaan ka raaca, waxaan kaga degay Afar Jiino, xagga looma dhaafi karo. Afar Jidiinaan ka raacay, markaas Xamarweyne tegey. War dadku markay dareemaan inay maaragtay xor yihiin oo dadkii maaragtay ammaankii la dhaho waxbaad ku leedihiin idinku, qofku wuxuu dareema asaga xitaa ammaanka shaqaynaya. Laakiin markaan anigu aanan mooto, aanan baabuurkayga inta wato, aanan saan doono magaalo dhex mari karin, meel walba dhagax ku go'an yahay, bahalkii ii sheeg, dadkii oo dhan ba layska hor keeno, dadkii waa dhib, waa maaragtay ii sheeg dowladda xiise uma haynaya. Marka waxaan rabnaa annagu dowladda sax amniga hala sugo, waxa la baaro mootooyinka, xitaa hala baaro baabuurta, hala baaro, laakiin jidadkan hala furo. Haddaan la furayn jidadkii askarta ha la kala qaado, ama dhagaxda ha meesha ha lagu reebo, ima askarta ha lagu reebo. Ilaa askarta meel kale oo maaragtay ii sheeg lagu manage garayn lahaa jirta, laakiin dhagax askartiina jidkaan dhoobaya, checkpointigan dhagaxiina waa dhoobahaya, waa dhoobahaya. Waa istiraatiijiyad xumo dowladdu maaragtay ay wajahaysa waa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii hal iyo laba maxaad kusoo koobaysaa marka?
Waxaan kusoo koobahayaa dowladdu waxaan u malaynahayaa, waxaan malay dee ayadaa anaku shacab baan nahay, ayadaa siyaasadii noo qaabilsan, ayadaa ammaankii noo qaabilsan, ayadaa maaragtay ii sheeg naga indha badan. Saraakiisha gacanta ku haya amniga, anigu waxaan leeyahay saraakiishaasu tareerina gaar ha loo furo, oo raggii hadda khubarada ahaa oo maaragtay ii sheeg Macow oo kale oo adduunka professional ah ha la keeno, oo dadka ammaankiisa haddii la rabo in wax laga bedelo, raggii ehelka u ahaa ee sugi jiray ee yaqaanay ha la keeno. Dowladdu waa in la tashato hadday xitaa aysan wax u dirsanayn.
Cabdullaahi.
Consultant ahaanta inta la keeno, meel la keeno oo guddi loo sameeyo, talada ha laga qaato. Laakiin wiil yar oo shalay ku soo biiray oo maaragtay generaal la leeyahay oo derbiyada isku sawirhaya, amnigu saa sawirna kuma yimaado, jirjireecna kuma yimaado, wada xirisna kuma yimaado. Laakiin wuxuu rabaa khibrad kale iyo maaragtay isheegeen ilbaxnimo kale iyo dad professional arrintan yaqaana inay helaan bay rabaa baashiyo amnigu qabaa.
Waa gartay. Cabdullaahi.
Laakiin
Cabdullaahi noogu sii jir, Cabdullaahi noogu sii jir, Cabdullahi noogu sii jir. Cabdulqaadir, waad maqlaysaa, adigana waxaan rajeynaya inaad noogu sii jirto. Qof kale oo cusub aa noogu soo biiray. Haddaad maqlayso soo dhawow. Marka hore magacaaga, halkaa naga soo baxayso.
Walaalkay Xawkiin oo soo noqotay weeye. Wiil walaalahay waa ka fakar duwanahay. Waxaan rabaa inaan dhaho wadooyinka la xiro waxaa ku jira mararka qaybtood amnigaa ku jira, ma jaratay?
Okay, aragtidaasaa qabtaa. Waxaan ku noqonaynaa Cabdulqaadir, haddaad maqlayso, gabar baad noogu soo biirtay, waxay leedahay in wadooyinka la xiro ammaanka ayaa ku jira. Bal maxaad ku biirin lahayd adigana?
Ammaankaa ku jira waa su wax yar walaala, ammaankaa ku jira dabcan. Waxa ay fududeynaysaa amaba barashar saaraysaa waxyaalihii laga hortagi lahaa, waxbay ka hortagayaan dabcan.
Haddii la xiro wadada, waxaa laga yaabaa in dhibaatadu sii badato. In wadooyinka la xiro oo jadboonti la dhido waxa weeye waxay ka qayb qaadanaysaa amniga mataqaanaa shacabka. Waxa ay loo shaqaynayana waxa waaye waa shacabka. Dabcan dee wadada mar un waa la furayaa, laakiin wado walba oo la xiro amniga shacabka ayaa la sugaa.
Waa ku fahnay. Xaawo, waa ku fahnay, waa ku fahnay. Cabdulqaadir, haddaad i maqlayso, waad maqlaysaa, gabar baa noogu soo biirtay, waxay leedahay labadiinaba waa idinka aragti duwan tahay.
Xaawakiin. Maya, Xaawakiin way mahadsan tahay, way mahadsan tahay, fikirkeeda aad baan ugu mahad celinayaa. Maxaa yeelay annaga dhan oonba waxaan hadda qof walba hadlayo oo wax walba wax hala toosiyo weye ma ahani. Qof dhigaya waxa la qaldo, waxa la xumeeyo maba jiro oo meeshaan ma jiro.
Si fiican.
Laakiin aniga waxaan ku talin lahaa micnaha Muqdisho ciidan baa jooga, dowladdiiyaa joogta oo ku shaqaynaysa, heerihii dowladda o dhan baa jooga, securitigii dowladda o dhan baa jooga, sirdoonkiiyaa jooga. Saasay tahay aniga hadda kula hadlayo Cabdiqaadire, faamilkaygiiba wuxuu ku dhammaaday meesha la yidhahdo oo Bakaaro ku dhammaaday. Dhibkaas jirana waxaa weeye kaamirooyinka waddooyinka lagu xirayo ka imaaday dhibka ugu badankiisa. Marka qofka bini shacabka waxa waaye dhinacna uma fayooba weye, dhanna uma fayooba. Maxaa yeelay qofku amnigii dowladda lagu halaynayay, dowladdana amnigii waxaad moodaa inaysan mas'uuliyad shacabka aysan xil iska saaraynin. Taas marka aniga waxaan dhihi lahay dowladdu shacabka xil iska saarto oo macnaha qaabkii dadka shacabka iyo dowladda ku wada shaqayn lahaayeen istaraatiijiyadeeda ha keento. Wadda la xiraa xal ma keenaysaan qabaa ani.
Waa mahadsan tahay. Cabdullaahi, gabagabadii aan isla soo gaarnay, waa kugu timid markaagii. Xaawakiin waad maqlaysay aragtideeda iyo Cabdulqaadir oo kaa dambeeyey. Inoona soo koob bal wixii aad ku dari lahayd hal iyo labo iyo taladaada.
Walaalle, waa mahadsan tahay. Kolley Xaawakiin baan ku hormara. Walaasha Xaawakiin khayr Allah siiyo gabadhaas walaasheena, way mahadsan tahay, fikradkeedana kolley fikirkeeduna waa wanaagsan yahay. Laakiin Xaawakiin Garow way joogtaa, Garowna waddooyinka lama xiro, waddooyinkeedu waa furan yihiin, dhagax ma taallo, kuma qoorna bahalkii askar meel dhodhooban oo maaragtay ii sheeg celinaysa male. Boosaaso sidoo kale. Horta taasaan ka leeyahay. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa waddo mar la xiro oo dee investigation laga samaynahayo kabacdina la furahayo maaha, laakiin waddooyinkan dhagaxa uu ku go'an yahay waddada hadda waxaa laga yaabaa qorshe yar inuu xiran tahay, in madaxweynihii meesha marhayo, in ra'iisul wasaare meesha marhayo, taas dhib ma leh. Laakiin waxaan ka hadlaynaa annaka dhagaxyadan waaweyn ee magaaladii meel walba yaalla ee dadka kala gooyey ee jaamka badan abuuraan ka hadlaynaa annaka dowladdu inay u keento istaraatiijiyad cusub. Taas waa taas. Walaalkay Cabdiqaadirna waaba isku dhownaa, isku fikeraanahay, isku meel aan u soconnaa. Walaalkayna waa ga tacsiinaa dadka ku dhintay, uu yidhi maalin dhawed waa ku dhintay Bakaaro. Marka walaalow, samri ma Allah naga siiyo. Ta kale waxaan ku darahayaa, sax weeye oo dhibaatada waxaa keenay kolley mar walba waa imaan qadar bay ahayd, laakiin waxyaalihii la xirxiro kaamirooyinka ahaa, dowladdu waxay tiri kaamirooyin hal meel walba kaamira laga laalaatisho, haddana ma aragta hoobiyihii iyo qaraxii dhacay iyo meesha ku dhacay, meesha ka soo dhacay. Waa inay noo sheegtaay ruuxda ka hadashaa kaamirooyinka la xiri dadkiina dhammaaye, dee hal hal hala keeno, xal waa inuu dhashaa. Marka waxaan leeyahay aniga ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed amniga ha ka wada shaqayso, khaasatan dowladda ha ka shaqayso, amniga ha ka shaqayso. Saraakiisha amniga na waxa weeyaan, niman yahow, qaabkaas wax u sugaysaan ammaanka loo sugahayo ee waddooyinka maaragtay u taataagan tihiin ee shacabka sidii ammaan lagu sugi jiray maaha. Ammaanku waxyaalo ka badan intaasuu qabaa. Dowladduna gadaal ha isugu laabato.
Waa mahadsan,
Dadku shacabka waa jilicsan yahay, qof walba nabadgelyo iska rabaa inuu iska noolaado. Dadkii waa soo kara, dagaalkii waa soo koray, xabadii baa soo kartay, qarxii baa soo koray.
waa mahadsantahay Cabdullaahi.
Marka waa la rabaa amniga, waa la rabaa qofku in la baaro, waa la rabaa dadku waa rabaan, laakiin kii yaroo isaga dhex jira oo maaragtay dhib wada in la qabtaa dadku diyaar u yahay. Laakiin dadku ha fahmaan amniga inay wax ku leeyihiin, dowladda ha fahamsiiso dadka inay amniga wax ku leeyihiin.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi, waa kaaga mahad Cabdullaahi, waa kaaga mahad celinayna.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Xaawakiin, haddaad i maqlayso, hal iyo labo maxaa kusoo koobi lahayd?
Walaalkay aad baa u mahadsan tahay, walaalahayna waa u mahad celinayaa. Walaalkaydana specialist waxaan leeyahay samar iyo iimaan, dhibtaadu waa dhibteena, Soomaali dhibteeda waa na wada daqminaysaa. Walaalow, walaalkay wuxuu yidhi Garowe. Walaalow, Garowe iyo Muqdisho isku mid ma aha. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo population aad u badan. Garowe waa xaafad ka mid ah dabcan Muqdisho. Marka anyway, in wadooyinkeedu xirnaato, hadda aan kula hadlayo mararka qaybtood mas'uuliyiin xilal horey u haya iyo kuwa haddaba haya, mararka qaybtood meel aanu marno waaweynaa. Haddii aad raashin xitaa soo qaadatid, waxay kugu noqonaysaa inaad gaari halkaa kasoo dhigatid, alaabtaada soo qaadatid. Dhibtaa waa nala qabnaa, laakiin way ka boobirishi badan tahay in amniga la sugo ama waxa weye maqaaxi waxa weye ama cunaha u baadho ama shacabku mataqaanaa hala si kale loo caburiyo. In amniga juud lala wada shaqeeya muhiim noo ah.
Waxa waaye dee in waxa waaye community booliska lala shaqeeyo, xaafadaha dadka jooga la shaqeeyaan, shacabku wax yar oo dhiba hadday arkaanin inay ciidanka soo wargeliyaan. Wadooyinka la xirayana aniga waxaan qabaa inay ku jidho waxa waaye wanaag inay ku jidho. Marka waa mahadsantihiin.
Waa kaaga mahad celinaynaa. Cabdulqaadir oo ugu dambeeyaan siinaynaa. Cabdulqaadir, hal iyo laba maxaad kusoo xiri lahayd?
Waa mahadsantihiin Asan Somaali TV. Aniga waxaan kusoo xiri lahay wadooyinka Muqdisho. Muqdisho waa 17 degmo. 17-ka degmo ee Muqdisho tahay, dabcan wadooyinka Muqdisho banaanka kasoo gala amniga laga sugan dhihi lahaa dawladda. Aniga taladeedu taas weeye: dawladdu wadooyinka Muqdisho banaanka kasoo gala amniga xoogga ha saarto. Wadooyinkaas markii xoogga la saaro, gudahaas Muqdisho waxaa ku jira aad baa loo hubin karaa. Waana mahadsantihiin.